Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan lagu shaacinayay Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo labeynta soo dooratay Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo dhammaantoodba Ilaahay uga baryey in Ilaahay xilka ku asturo, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ugaaskani.
Halka fadhida oo ah beesha waxgaradkii beesha Reerdood, ragga halka fadhiya iyo mutacalimiintiisii iyo haddii alla cid maayo ciddii kale ee ay ehelahaayena kusoo karaamaysayba, waxaanu halkan ka shaacinaynaa ugaas beeshu garatay inuu hoggaanka beesha noqdo oo magaciisa la yihahdo Maxamuud Axmed Xirsi.
Markaa waxaan halkan waxaanu ka shaacinaynaa Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo ah ugaaska beesha Reerdood. Waxaanu leenahay rajaa korodhaye Ugaas Rooblow lagugu riixay.
Maxamuud Axmed Xirsi Maxamed waxa loo soo gartay ee reerka uu ka dhashay ee Reerdood, beesha Reerdood ay in badan ka shirayeen, islana qaateen, kuna midaysan yihiin ugaas inuu ahaado.
Aniguna aan ku yaro darayaa in yaro ducaa oo aan u duceynayo ugaaska in Ilaahay hawsha u fududeeyo oo u hagaajiyo.
Waa laga soo warramay wixii waxqabadkiisa reer Somaliland majority siday u badan yihiin. Qof yaro ama sabiya ama yacniga ma garanaysaaye aan caqligiisa ku filayn maayo, waa nin ay yaqaanin waxqabadkiisa iyo kartidiisa. Waa nin waxqabada, kililka wax ka ah, halkan wax ka ah. Sidaa aawadeed yaanu ku doorannay waxqabadnimadiisa iyo kartidiisa iyo qiimihiisa.
Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa raggan soo ajiibay martiqaadkan ayaanu u mahadnaqaynaa ugaaska Maxamuud Axmed Xirsi Maxamed oo beesha Reerdood ay soo dooratay oo intay ka shirtay ay soo dooratay oo ay soo bandhigtay. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland, hadday dowladda tahay, hadday salaadiinta tahay, hadday cid kasta tahay, martiqaad baanu u fidinaynaa.
Ugaaska aanu halkan maanta u nimi shaacintiisa ee aanu keennay waa Maxamuud Axmed Xirsi. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa culus ee soo qaabilay ha u fududeeyo.
Allaha kariimkaa ee halkan igu kulmiyey munaasabadan ayaanu u mahadnaqaya. Allaha kariimka ah waxa aan ka baryayaa ugaaskaa reerku keenay ee soo bandhigay, shaaciyey inuu uu caleemo saari doono bisha dambe, Ilaahay inuu bishaa dambe nabadqab iyo caafimaad lagu gaarsiiyo.
Maxamuud Axmed Xirsi waxaa weeye nin xigaalkii haddaanu nahay reerka Reerdood ka dhex muuqday, layskuna waafaqsan yahay inuu ugaaskii reerka hogaaminaya yahay.
Ugaaska Maxamuud Axmed Xirsi Maxamed waanu u soo doorannay ugaas.
Ugaaska la magacaabay ee beeshu ay golo keentay, Maxamuud Axmed Xirsi, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu kii anfaca dadkiisa iyo dalkiisaba.
Kabacdi waxaan halkan aanu ka shaacinaynaa ugaaska beesha Reerdood Maxamuud Axmed Xirsi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in xilkaa loo doortay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garab galo.
Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo ay soo dooratay oo ugaas ay u garatay beesha Reerdood, insha Allahu idmillaahi kariim, waa alcaamiskii caleemasaarkiina waa ka dambeeyaa idmillaahi kariim sida aanu rajaynayno.
Idinka marakacaya oo aanan ku saluugayn inaad gobonnimo meel isu taagteen. Horta marka hore waa midhka aan ku odhanaya reerka, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna ha isu kiisakhiro midnimadiinna wanaagsan.
Waxaanu hiyiga yagu iyo aan u soconnaa Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo beesha Reerdood haddii Alla ugaaskeeda ah ay u dooratay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.